Inuuna inta qolkan soo fuulo Daahir Calasow ee uunan dhihin waxbaan aqaanaa iyo waxbaan u qabanhayaa, aynan ka rumaysan. Anaa ka rumaystay, anuu ihagay, anuu ihoday oo beenbeen maaragta lacagta iiga.
Maama, waxaa la rabaa dadka ku dhegaysanaya inay ku fahmaan magacaaga, qabiilkaaga iyo waddanka aad joogto, adoo raalli ah.
Aaba qabiil iyo magac iyo ma aniga Ingiriiskan joogaa, qabiil iyana muhiim ma ahan. Anigu laagta qabiilkaygu waan sheegi karaa. Caawa Dir baa nahay, gabar Dira baa nahay. Qolkan baan ka dhagaystay isagoo le waxbaan maaragtay aan cilaajiyaa, waxbaan dad u qabtaa, waxbaan dawaafiyaa, waalid dhintay hadday jiro waxbaan dawaafiyaa. Hadda xayaysiintiisii beenta ahayd baan, huhaada ahayd baan dhagaystay. Markaan dhagaystana run baan mooday. Waan la xiriiray, waxaan ku yidhi waxaan rabaa cilaaji ayaan u baahanahay anigana inaad ii samaysid. Waayaha buu igu yidhi, $500 soo.
Eedda, cilaajigan anigu waaba ku wareeraye, cilaajigu muxuu ahaa? Muxuu kuu qaban lahaa?
Dee waa quraansaar, dee quraansaar.
Ha, quraan saar.
Dee waa ka uu sheega sow maha? Waa kan uu sheego.
Haya.
Dee waa quraansaar wey.
Waa gar.
Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay quraansaar ayaan u baahanahay, $500 soo dirsuu igu yidhi, maadaama hadda aan joogo wadamadii hadda la jeclaa aan joogo. Waxaan ku idhi niyow dee quraan unbaad saaraysaaye, haddii Ilaahay caafimaad keenana dee waan soo badine, 300 baan dhiibayaa.
Waa gar.
Waayahay buu igu yidhi, waan siiyey. Intaas waa la xiriirhayay. 3 wiig buu igu yidhi ayaan kuugu soo dhammaystirhayaa. 3 wiig iga suwar sug, Arbacaana kuu bilaabahayaa. Waa kaas ah. Arbacay ahayd maalmaha.
Eedda, ma haysaa lacagtaa u dirtay, cadaymihii iyo ma haysaa?
Waa anigii kuu soo diro bayaantii soo bandhigto, codkiisi laga soo daayay.
Hadda ma iisoo, hadda WhatsAppkayga cusub baan hay kaasoo dhahayaaye, ma iisoo diri karaysaa?
Ha, haddaad iga tiraahdo maaragta waan raadinayaa warqadii, haddana waan dib baan u baarahaya.
Ha, magacay.
Iyo codad iyo codadkiisi oo uu dhahaya markasteetaba isug dee maxaan ku jiraa maaragta mashquul baan ahay, kan baan ahay, cibaadaan ku jiraa, waxbaan dawaafinhayaa, iga war sug, Arbacada baan maaragta wax kuu sheegi doonaa. Arbaca, Arbaca, dee Arbaca, Arbaca ayaantii uu kusii dheeraysanhayay. Misana kadib waa tii aan idhi maaragta anintaan ima qabatee, taleefonku iga qaban waayo, idin soo wacay ee aan codadkii macal rasiidkii aan idiin soo diray ee aad qolka ka sii daysay ee uu yidhi habeenkii halay sugta hadda jaasjaas, haddii kale waxba ma dhiibahay.
Maama, marka dad baa waxay soo qorayaan maamadu Dir yee ka tahay baa la leeyahay. Dad baa raba inay kuu dagaalamaane, yaa Dir ka tahay?
Anigu waxaan ahay naag Dir ah, madaxweyne Dir ah, Cali madaxweyne ah, Habar Gidirna ayay dhashay.
Hooyadaabaa Habargidra?
Naag cayrana ayay dhashay oo Cabsiye ah.
Cabsiya Landheer. Carruurtaaduna yay yihiin, hooyo?
Magac lagama miskiin aha, carruurtayduna waa Daarood. Dee waxaan ahay kambani buuxa.
Daarood yay ka yihiin? Daarood yay ka yihiin carruurtaadu?
Yuusuf Daarood.
Yuusuf Daarood waa la garanayaa, waa Ortable.
Waa Awrtable, ha, Awrtable waaye baa ii joogto, saas qoortooda u wada dheerdheerto, rag isaga maaragtay aan meelna u waxaysnay, baasaboorada le maanta Sacuudi ka degi kara.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daahir Diin, waqtiga uu kuu dhamaaday laakiin yaa.
Daahir mudgal, Daahir mudgal.
Sug, sug, maama la wareysanayaa, sug.
Wani mudgal, Daahir diinooda ku dhamaatay waqtiga.
Ma gelaya, mudgalniyo.
Anaa hadlaya, mudgal. Waa gelaysaa, mudgal.
Ma hadlaysa, mudgal, mudgalniyo, mudgal. Maama waxaa dhamaystay, xaq bay leedahay. Intaa hadlaa qaadanaysaa, mudgalniyo, stos niyo, ku soco maama.
Ee hadda carruurtana yaraan baa lagu dhalaay, 91-kii baan dhasha buu yidhi, wejigaan arkuuna leeyahay. Dee 91-kii cunugii dhashay ee uu macnaha 15 jir ku dhalo, dee maanta wuxuu ahaan lahaa nin weyn ee qaangaar ah. Marka hadda hadaladii oo dhan caawa dhan.
Maama, hadda marka ma waxaad doonaysaa hadalka inuu kala cadaadaa la rabaa?
Iga daba gee sheekada, maxay tahay? Waa maqnaay.
Sheeko waalan baa jirta inaad eer anigu fiiri Daari Calisow, maamadan la hadal, isug maama, Daari Calisow baa la hadlaysaa.
Arrintaan iga dabageeya.
Arrintan aan kaa dabageeyo. Horta niyo aniga Hadda nin wax barta halkaa ma saaran yahay.
Warka ideeqsii.
Waryaa Daahir Diini, muudgal dee, muudgal
Muudgal hadalka waraa, muudgal.
Waar waad gelaysaan
Ah, mudgal si toos niyo.
Gal mudgal. Haye haye, soco.
War Daahir wuu hadlay, anaa hadla dee, wuu hadlay.
Muud baa lay saarayaa, maxaa qaldante?
Aan hadlana.
Madareedka abuiska ka daa, Suldaan Xasanow.
Ee isuu saaraya, saacad buu hadlay, mayg anaa mayg baa socdaa.
Waxbaan kala wadaa.
Mayg baa socday, mayg baa socday, Daahir Cali, mayg baa socday, mayga ka fogow, mayg baa socday meeshan.
Horta hadalka halay fahamsiiya, ani hadda imid.
Hadalka ha fahmo. Waraa nin wax barto iyo walaal sheegay waa hadla. Meesha waa saarnaydeene, maxaa idinka qaldan idink? Fahansiin.
Okay, hal mar hadal Daahir Diin ha loo daaya meeg Daahir Diin ku soco.
Haa, fiiri, Daar Calisu waa maqnayd, labadaa nin baa isku ruqaansanayay, waa Suldaan iyo Daahir Diini, ma garatay?
Waay.
Marka meyd baa u dhexeeyey, waxaa lagu xirayay afar afar daqiiqo. Marka kiiskii hadda waa dheeraaday. Daahir Diini baa wuxuu keenay maamo oo waxa waaye Ingiriiska joogta oo dir ah oo Biyomaal ah, oo ninkan hadda ka hor Suldaan, waxa weeye ninkan Suldaan sheekha lacag u dirtay, uu yidhi waa kuu soo dawaafaya. Marka hadda kiisku waa dheeraaday, ma garatay? Marka isku celcelin wax badan meega waa soo qaateen oo daqiiqada waa lagu xirxiray. Marka hadda aday kuu timi, adaa soo laabtay, kiiskan gal marka adigu hadda.
Haye, Daardin halkaa dhamaysto, Suldaana qaadanaa, dhegeysana.
Haa, dhamaysta marka, dhegeyso. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Maamada tan maamo waa yeela wey, waa maamo hooyadeed Habar Gidir tahay oo cayr tahay oo cabsiyo tahay, iyaduna waa maamo dira. Way la soo xidhiidhay. Anigu horta ogaada, qof aan ku dheganahay oo aanan informationkiisa hayn ma jiro. Intiina hadda meesha saaran, maalin haddaa igu soo ruqaansataan, ayooyinkii baa keenaya, waaba shaqadayda.
Hawshaada ku soconaya, annaga waxba naga
Halkaa baratay.
Iyo annaga hadda waa mid Daahir Diini.
Hadda mudgal.
Annaga ma heli kartid, hore u soconaya, kiiskaa ku soco.
Mudgal ii kaada. Marka maamada tan, Daahirow, horaan kiiskeeda u galnay, wuxuuna ballan qaaday arrinteeda inuu dhammaynayo. Hadda maamada hal su'aal baa igu dhiman, hadalkan adaan kugu wareejinaya, adaa la hadlaya. Maama, ma lacagtii baa hadda rabtaa mise shaqadii waagii aa lacagta ku bixisay inuu kugu qabtaa rabtaa? Hadalkaaga kala caddee.
Maya, maya, shaqo ma jirto. Ee 5 bilood ka soo wareegaysa, lacagtaydii waan u baahana.
Lacagtuna intee la egtaa, Daahir ha fahmay?
$300.
Daahir, halkaa ka jiid marka, suldaankana soo celiyey.
Suldaanka 300 ka bixiya aniga.
Ha laga La, Daahir Cali soo ma la hadli karaa bay tiri maamada, la hadal, Daahir.
Ma la hadli karaa?
300 ma bixisha aniga, suldaanka soo celiya.
Maama, la hadal, wuu ku maqlayaa.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam.
Anigu waxaan ahay gabar dir ah, Biyamaal ma ihi, Biyamaal buu yidhi. Waxaan ahay gabar dir ah, madaxweyne dir ah, cabsiyana ay dhaleen maaragtay.
Hadda diryaa ka taha, dirtaan waa ku weeraran anaga, dirtaan waa ku weerarnay, diryaa ka taha haddaan bima lahayn.
Madaxweyne dir bay tiri, madaxweyne dir.
Madaxweyne diryay yihiin.
Madaxweynaan ahay.
Cali madaxweyne.
Akiisha maata maakiisha taa.
Layile baan ahay, layile.
Haa, la yiri, haa, la yiri, haa. Habeen hore waxaa ii soo baxa tusbaxle, qol leedo diraha ay timi tusbaxle.
Wuxuu yidhi tusbaxle qabiil la yidhahdaa la ii sheegay buu yidhi oo dira tusbaxle.
Annagu 114 baan nahay, ma nihin Habargidir oo kale oo laangaab ahe. Dhegeyso, cabsiya wuu i dhalay.
Isku soo baxbaxayaan sidii majaadeenka isaga soo baxayaan dirta habeen kasta qolo haye.
Ma maqlaaye, Xasanley baa i dhasho, ha igu dirin ani cabsiyihii dhalay caawaanoo meeshan ka hadlahaye, dhegeyso.
Xasanley anbu ay dhaleen, Xasanley anibu ay dhaleen.
Hadda reer Faaraxaayo, Macalin Muuse iyo waan garanayaaye, abtiyaday ahaa.
Dee haddaba walaalaan ba nahay.
Waaba siday hadda ninkan iga qaba, habeenkiina waxaad ku mashquulsaneed ou Daahir Diine oo soo bandhigahayay hadalkayga ee soonkii ay ahayd. Soonkii baan aniga waxaan soo diray rasiidkii aan lacagta ku soo diray, codadkiisi uu leeyahay arbacada sug, arbacada sug. Markaan wacaba cod uu iisoo tuuraya. 24-tii February sanadkan baan diray lacagta $300 ah. Quraansaar baan u baahanahay.
Horta waa macsan, dad badan baa iisoo dacwooday. Dadka horta quraansaarka iyo u baahan duraanta iyo cilaajka iyo waxaan rabaa dadku ha igu simaana. Ani ninka aniga igu barteen, aniga ota igu soo sima. Markaad tallaabo qaadaysiin ila soo hadla, aniga ila soo socodsiiya.
Aniga waxbaan Qolkaaga baan ku arkay oon dhegaysanaya habeenkii, waxbaan cilaajinayaa, waxbaan u dawaafaa, kan baan yeelaa. Markaasaa waxaan jira bal qur-aan ha ku saaro. Waan wacday, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay. Markaasuu igu yidhi $500 keen, maadaama Ingiriiska aan joogo ee dadku inay doolarka lacagta dusha ka saaran tahay oo u moodaan. Marka 500-tii waxaan ku yidhi 500 ma awoode, waan soo dhiibay haddaa maaragtay aan wax dareeme, 300 baan soo dhiibi waayo uu igu yidhi. 300-dii baa 24-tii u dhiibay February. Bilba bil buu yidhi 3 wiig baan kuugu dhamayn buu igu yidhi.
Isaaq waxaa laga rabaa $300 inay bixiyaan baa la rabaa. Isaaq ow, ninkaa $300 ka bixiya si toosan.
300 waa la bixinaya horta kowdhe.
Muudgal aan hadlay, muudgal.
Dhegeyso, aniga dhegeyso. Horta gabadha maadaama gabadh xasanley ay dhashay bas wey, waa dhiiggii gabadha, anaa ku tufaya.
Aya ku tuf sida Sheekh Shushay.
Anaa Faatixada ku akrinaya, lacag laguma aha.
Wallahi
ma qaato, doolar ma qaadano, dhegeyso.
Caawa dee waxaa igu kacsanba dee dhiigga igu kacsan oo taanaha wardiiglayna waan ahay. Dee taana haddii layska qaato waad og tahay qofkii inaad uga harta ma jeclid, kaasaaba igu kacsanba ma caawa.
Ee Daahir, laakiin Suldaan has difaacay ma wax yar.
Maya, waa siyaa gabadha. Horta gabadha gabadh xasanley wey, horta gabadha ka fogow.
Ya Ilaahay.
Hal mar waa siyaa sultaan ku difaaci karaa. Horta waxaan rabaa inaan faatixada ku akriyo, ma fahamta?
Faadima aadanay sooladan ma ka fogaad, waa ku gubanaysaa.
Ka mudgal.
Daahir Diin, maxaa iga rabtaa ani?
Looma hanjabi karo Faaduma aadan, dagaalka kordhaya markaas.
Muud ka gal, baasha waa kululaanaysaa.
Naagtu rag baa ilaashanaya, naagtu cidla iska taagan markaas.
Daahir Diino, Faaduma Aadan ka fogow, garbeed waa la taagan yahay Faaduma Aadan.
Wallaahi billaahi tallaahi any time baan ruqaasanayaa baan ku.
Habeenkii taala
Wallahi billahi tallahi, Faaduma Aadan, Faaduma Aadan, wallahi waa lagu gubaa.
Gabalisiiya,
Falow baagi soo celi.
Billaahi tallaahi laba gabdhood baa TikTok iga amaan helay.
Faaduma Aadan, falow baagi soo celi.
Waa Natasha ahani forever iyo Natasha wey. Ha.
Daahir Diin oo kaani ma jeclin, waa kami yeeli. Daahir oo maxaa qaldan? Daahir Diin hadal.
Bisoo ku jecel maxay ka qaadi kartaa? Dhegeyso waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha abtigu ahay ee waxaan leeyahay horta lacag lagaama rabo, $1 lagaama rabo. Adiga gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee xanuunsan ee muraadka leh, bal caawa faatixadan kugu tufayaa ee bal soo fiiri, berri berri dambe iisoo jawaab se xaalkaaga noqdo.
Muraad baan leeyahay, muraad adag baan leeyahay, hadda Ilaahay iisoo furdaamiya.
Muraadkaas anaa caawa ku tufaya. Bal ninka meelaha ka qayliyaad maqashay anaa tufaya caawe, tuftayda inay kacday in kale soo sheeg, waxbaa qarsan.
Sheekh Afuufaye.
Anaa afuufaya muraadkaas caawe.
Waxaan kaloo kuu haya mataqaan, Daahir?
Haa.
Dhul baan kuu hayo oo dhowr mar kula raadinaya dee oo Daarisalaam ah.
Diyaar wey.
5 boos oo Daarisalaana baan kuu hayay.
Diyaar weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa jameecadaha u akhriso gabadha walaalnahay, naag xasaniyaed ee dhashay bas weeye, waa madax. Faataxada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Umara faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo, muraadkaaga macsi Allah ku sahlo, muraadka isha bini aadamka Allah kaa qabto, korkaaga wahabka saaran Allah ka qaado, irsaaqada waasac Allah kaaga dhigo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo, imaamka tam Allah kaaga dhigo, idinka Ilaahay cimri dheer Allah ku siiyo, idinka Ilaahay caafimaad dheer, caafimaad Allah ku siiyo, idinka Ilaahay cibaado suban Allah ku siiyo, idinka Ilaahay awlaadana baari Allah kaaga dhigo. Allahuma salli calaa sayyidina Pa pa waa lagu
Allah maama ducaad qaadata caawa.
Aamiin, aamiin.
Waa lacag la'aan, free wey, maaha dacdan wax laguma rabo.
300 ha laga qaado Suldaan Xasan, warka badan ha la iska daayey.
Suldaanka hadalka sii xaq uu leeyahay, jawaabay, ha jawaabay.
Faaduma Aadan.
Waay, mudgal waay waay.
Weeraxa waa kuu soo celiya bo, waa kuu soo celiya.
Haye, waxbaa ila xalinaya.
Ii soo dir haye, meesha waa kaa sugayay be.
Ninkaas waa in lacagtayda la iiga qaadaa, haddii kale aan u soo habeen kasta u fadhiistaa jaa'ifo inuusa Soomaali dambe uusan shilinka dhicin, qol kastuu fuulo aan u fuulo ahe ee uusan shilin dambe suldaan anigu uma jeeday ninka Xasan la leeyahay uusan qol dambe uusan shilin kub ka siinin ummadda Soomaaliyeed.
Saddex eedo lix gabdhood oo Isaaqaan lacagta ka qaadinaa.
Wareedhe muud baad ka shidinaade adigoo saanta waa socdaa, muud galab.
Okay, maama inuu kula hadluu rabaayo bal.
Warna muud galniyo wadaan kula hadlaynaaye, muud gal, naga nala sheekaysana galmud toos muud gal. Dhegeyso Daahir Diini, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, sii daadee, muudgal baa tiri.
Waxa weeye Galmud waxa weeye intaad shoolad soo kulaasho oo da Suldaan Xasan waxaan ku samaynayaa dadkii cilaajkayga ee aanu daaweynaya inaad marba mid keento, sharaf darray kugu tahay. Anuu nin la yaqaan la garanaya baanahay, 300 waddankan joogo waxba kama tarto. Maamadan wixii aanu qabtay ee aanu shaqeeyey aanu qabtay iyo waxay dhiibtay wax isle maaha. Anugu waxaan ka shaqeeyaa wax sharciya oo qaanuuna oo diintu ogoshahay. Inan baa iga tagtay ee ii soo celi, Ilaahay baa wax soo celiya. Aniga waxay igu tihi maamadu, Sheekh Suldaanow, qur'aansaar baan u baahanahay, waa ku qur'aan saarayaa baan ku yidhi. Inan baa iga tagtay, ii soo celi bay igu tihi. Kuma soo celin karo, Ilaahay baa kuu soo celin karaa. Anigu inan gaala raacday oo tagtay Ilaahay baa soo celin kara, ducaysa baan ku yidhi, oo ducada iyo khayrka soo raacay, annaguna waa kuu soo ducaynaynaayo, xarameynkii baanu kaga soo ducaynaynaa. Laakiin annagu dadka uma soo celinno lumay ee gaalada raacay uma soo celinno, Ilaahay baa soo celiyay tabaaraka wa tacaala. Maamadii waxay ka xanaaqday 300-dii, 500 baan kula heshiinay, way diiday, 300 bay bixisay, inantina waa soo noqon weyday. Suldaan Xasan, dad inantii soo celin weydo, waan kuu soo fadhiisanaya. Anuu soo celin kara, anuma Ilaahay baa anigu ahay, miskiin baan ahay, qur-aan akhriya oo axaadiis akhriya oo diinta ku dhaqma oo salaad tukada. Anugu inan gaala raacday oo luntay ma soo celin karo, Ilaahay baa soo celin kara tabaaraka wa tacaala. Waa in ducada laygu xoojiyo, Ilaahay la baryo, aynu wada barino, adigu ila barido, aamiin tidhaahdo, waana inaad caqiido la timaado. Fiiri, qofka mu'minkaa ee saxda ah khaaliska waxaa laga rabaa markuu farmasiga tegayo ee uu kiniin qaadanayo, kaabsool uu qaadanayo, inuu aamino inuu Alla ku caafinayo. Laakiin dad aaminto inuu Suldaan Xasan inantaadii kuu soo celinayo, hooyo kuma soo celin karaan kulee. Ducadiina waa kuu soo akhrinay, qur-aankiina waa kuu soo akhrinay, waana laguu aqbalay. 300-na waa bixisay, 300-na kumaba shaqeyna. Annagu qofka ugu yar ee aanu arrimo cilaaj u qabayn ka qaadnaa $1000, 1500 baan ka qaadnaa. Ducadiina Alla waa ku aqbalay. Dee inantaaduna Ilaahay baa fidmeeye, Soomaaliya kugu ducayso, waxaa ta Ilahay inantaydi ha lay soo celiyey, Ilaahay ummad inantaydii fidnay raacday. Laakiin 300 Suldaan Xasan inantii caawaan helo, anu ma rasuul baanay, ma nebi baanay, ma Ilaahay baanay? No, caqliga ha shaqeeyo. Daahadiiniyo inaad dagaalka ku jirtee dagaal midgoodkaana jooji. Anigu caawa haddaan Suldaan Xasan baanay, TikTok baan kaaga soo horreeyey. Right now haddaan rabo inaan Daahir Diini inaan fitir faatir u qaado, aan ku dhiiqaysto, in adeero baroor baa isqabsanaysaa. Dagaalkaa wadda waa dagaal xun, dagaal shaashiyeeda inaad meheradaydii maqaaxidaydii ka daba gasho, islaanteebuu la hadlay, teebuu luuqa u galay, yaa wax ka qaaday, waa khalad iyo ceeb iyo aflagaado iyo waxaanay qaban. In adeero Daahir Diini waa kaaga digaya arrinka, markhaati Ilaahay ka ahaada. Daahir Calasow hadda WhatsApp wax kaaga soo qoray, waxaan ku maamadan arrinka igu timi waa kaa. Ninkan xine kale ma haysto. 7 bilood ka hor buu hooyadan ka hadliyey, Daahir baa waraystay, waa 7 bilood ka hor. Caawa markuu yidhi Saddex Xasan baan doonayaa, iyadii buu garaacay. War waxaa dagaal shaashiyeedka ragga ma qabto noocaasi. Meherad baa aniga ii furan, qaar baa iga xanaaqi kara, hooyaa cadhoon karta, qaar baa intaan lacag ka qaado cilaajkii aan u dhammaystirmin baan iswaayi karaa. Inaad ta Saddex Xasan ceebiisa raadinaya oo islaantu beri la hadlay, tuu luuqa u galay, tuu qur-aan ku akhriyay. War guri kasta ceeb baa hoostaal, bini aadan baana, naaqis baanay, kaamil ma nihin. Cid kastoo naga mid qof kaamil. Daahir Calasow ceeb buu leeyahy, adigu ceeb baa leedahay. Ilaahay baa dhamaystir, Allah kaamil, Ilahay baa kaamila, yaa dhamaystiran. Haddaad too hebel baan dabagelayaa oo islaantu beri qur-aan saare baan raadinayaa inay finan ka soo baxeen, ay wejiga finan ku yeelatay, oo Saddex Xasan baa qur-aan saaro finan baa ka soo baxaye, finanku maxay ka soo baxeen? Waxaas waa khalad inaadeen. Guri kasta xaaba gubata way hoos ooshaa. Waxaana waa shaqo iyo cilaaj, cilaajkuna wuu yeelan karaa positive iyo negative. Laakiin haddaad tidhaahdo waan raadinaya Saddex Xasan ceebtiisii baan raadinaya, oo islaantu beri qur-aan saare baan ka daba tegaya, oo qur-aan buu ku akhriyo, faatihu ku akhriyo, finan bay yeelatay, ee finanku maxay iga soo baxeen, Saddex Xasan ha la raadiyo, waxaas inaa xaal ragna maaha. Waxaan ka shaqaynaa waa diin, waa qur-aan, waa axaadiis. Dulmi $300 taayir gaari ima goyso, imana geliso, waa 1200 riyaal inaad waxba ima goyso. Maamadan caqiidada iimaan ahaan bay khaldan tahay. Inaad waxay aamintay inuu Suldaan Xasan rasuul yahay, weli yahay, inanta u soo celin karo. Anna waxaan ku hooy, inanta waan kuu quraan saaray, quraan qaa'iba iyo mid kaleba waan u akhrinay, ee adna ducada raaci, niyadda sii daa. Waxay tii inantii aan helo. Dee see heli kartaa inantii? Ilaahay baa soo celin karay. Annama rasuul baana mise nala waxyoodi? Daciif baan nahay, qur-aan baana ku akhrinay. Adigoo niyadda sii daayo, aamin inuu qur-aanka Alla kugu anfaco oo diinta Alla kugu anfaco oo caqiide islaam oo mu'min la imow oo qof mu'mina oo Ilaahay ku aaminsan noqo. Laakiin dad aaminta Suldaan Xasan baa caawa lacag ku siin karaa, inantii keeni karaa, caqiidadu waa faasid. Diinta dib ugu noqo, Ilaahay u toobadkeen. Anuu arrimahaas ka shaqa. Daahir Diinow, naadar waan kuu sheegaya, islaantan waxaad keentay 7 bilood ka hor baad keentay. Nin waxyaalaha noocaasi waa dagaal shaashiyeed, sharafna kuma jirto. Raggana haddaad dagaal la gelayso, mayg la qaanayso ama ku dul dawarsanayso, meelka laga weeraraa. Marka hooyaan wacaya, how much baana soo waca hooyooyin maalin walba inaade Kuwa Snapchat kugu jirana soo waca maalin walba inaadeer, oo habeenkii daaqada kugu saaran markaad rawaxdo luuqaad u gasho inaadeer, oo caan caan dhale oo naqaano. Managaa ka sheekeynay khusuusiyaadkaaga iyo ceebaha raacna. Qofka man tabaca cawrata akhiihi tabaca Allahu cawrata xataa yaftaxu fii beyti ba nebigu yidhi. Qofka qof walaalkii raacraaca meeshuu ka nugul yahay, Ilaahay baa cebiisa raaca. Marka aniga inaad islaanaan Qur-aan saaray ii keento, warniyow, inaad guriga ha kugu dumo, gurigu ha kugu dumo, inaad gurigaana ka arag. Laakiin hooyadan waa cilaajinay, 300 baanu ka qaadnay, waxaanu u qaban karaan waa u qaramanay. Hooyadan ha loo duceeyo, caqyada Allaha ku celiyo.
Abaarka jooji, maxaa la abaartamaysaa?
Kaar baa Alle kugu ridaya wallaahi. Dulmaad iga gashay adeer, dulmi wey.
Wallaahi waa ku abaari karaa, habaarka waa lagu qaadaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi dulmaad ku socotaa.
Daar Diino waa gardaanta nima maqaayadiisa ka xirta, ma garatay?
Waa dulmi.
Bariiskiisa caro ugu shubaysaa Daar Diino.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay kaar buu Alle kaar buu kugu ridaya.
Degan iyo adiga horta sidaadaba deg.
Daga xataa meesha adama iskale.
Jooji waxaad saaxiib, dulmi ha gelin.
Anagana la
Dulmiga ma geli kartid niyow, totally ha dulmiga ma geli kartid Ardino, dulmiga ma geli kartid.
Habraha La fadhine.
Waxa sax igu niyow.
Maysa Dhamaysa hadalka niyo.
Galmud niyow, Galmud.
Dhamaysa hadalka hadalka. Hataa meel daran ka Cadaymo kalaan hayaa wallaahi, midaad waa shay oo lacag ka cuntay baan hayaa hadda.
Galmud niyow.
Mid soolad
Waar niyow mudgal adaan hadda kuwaalaya, mudgal Galmud.
Sooladba soolad baan kugu furaya hadda.
Galmud.
Sida
Galmud, Galmud tusto mudgal beesa waryaa. Adaan hadda kuwaalaya, maxaad samayn kartaa? Nijaas ku kaajaa tahay, madaa isdifaaci karniyo? Maxaad isu xariifsa Daahir Diinyoonada? Ma waxaad doonaysaa caawa 400 baana daawanaye caawa inaadna kuu xiiro? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi shooladaad kulaalaysa ka joogan kuleeyahay, waanaan kuu digayaa. Waxaan kugula hadlayaa serious haddaan kuu sheegayaa saaxiibo. Waryaa fiiri, weliba waxaan ku leeyahay islaantan waaba dhowdahaye, 22 islaamood baa jooga oo hoosta fadhiyo, laba laba kun oo doolar laga qaaday oo saddex xasan ka qaaday dhammaan korkeed. Wax ma iga bedeli kartaa aniga? War waxana waa shaqadaydii, this is my business, waa shaqadaydii, anaa ka aqaana saaxiibow. Shoolad baad kulaalaysaa Daahir Diiniyow, ee shooladani kuma wanaagsanin, ma ka joogi? Nin raga lama dabagalo macluumaadkiisii, ma ka joogi inaade? Dulmiguna ma wanaagsana.
Ma hubtaa ninkaan Inaad shaqo ka qaban karta Daardiin, ma hubtaa?
qofka lama dulmi. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi waliba idinku marayso serious may. Daahir Diini wuxuu ku jiraa shoolad buu ku jiraaye. Daahir Diiniyow, ma caruurtaada rabtaa? Ma shil baa carruurtaa ku risa caawa? Midgahayo, ma waxaad doonaysaa ma xaafadaada rabtaa caawa? War fiiri, bal markhaati Ilaahay ka ahaa, mawduuca hala dubo weliba. Daahir Diiniyow saaxiibow, marka hore anugu afeeftay, waxaan ku yidhi ragga aan saaxiibada nahay inaan dagaal la galo ma rabo, laakiin nin TikTok jooga oo dagaal iga guulaysan karaa ma jirto, ma jiro. Totally nin dagaal iga wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma joogo, oo tulaahi nin dagaal iga guulaysan karaa dagaal midgood weliba ma jiro. Ka joog baan ku leeyahay saaxiibo, waa kuu digay ilaa hadda, xaqna iguma lihin, kuma soo doonan, kuma cayn. War sidee bay u dhici kartaa nin farmasi haysta islaantii shalay aad ka dhalisay iyo tii aad kaab soo u qortay baan raadinayaa, kaab sooshi inay ku xanuunsatay iyo inuu ilmihii ka soo dhacay iyo inay finan yeelatay? Adigu ma fataal baa tahay? Maxaad ka shaqaysaa? What's your business? Maxaad qabataa? Farmasigayga ma islaamahan u qoro kiniinada iyo kaab soolka iyo kiina caloolaadka baa daba gashaa tirahdaa ma busati? Wuxuu waad kuu qoray, shiikhu kuu qoray. Maxay tahay shaqaad haysaa? Shaqada ummadda u haysaa maxay tahay? Ma farmasigayga islaanta soo gashay xijaaban markay iga baxdo ee aan bacda ugu rido kiniinka baa tidhaahdaa eedo eedo ma soo liqday, finan makaa soo bixin? Shaqaadu walaa shood ma ka fogaat dahdin arrin ma ka fogaat ka saaxiib nahay, shoolada ma iska fogaat naadeer caliyo. Shooladani waa shoolad qarmuun qarmuun qarmuun. Anugu waa ka baxaya mayga, horena waa kugu sheegay. War in adeerow ma fiicna arrinka. Weliga nin aanu saaxiibna dagaal lama gelin, sababtoo haddaan nin aan saaxiibna dagaal la galo, dagaalkaas wuu fogaadaa, wuu xumaadaa, aad buu xumaadaa. Warra saaxiibaynu nahaye, in adeerow dagaalka aad igu wado dagaal fiican maaha. Kaasiyo maafiya haysataa, waxaad haysataa muxuu ahay qol habeen iyo maalin jin iyo jaano baad keentaa, waad isoo qabataa, balaayo dhan baad habeen dhan waan kuu camirayaa adoo dulmi wada oo ummadii rogay oo cid kasta baabiiyey. In adeer maqaaxida iskaga fogaatay, maqaaxida ma iskaga fogaatay. Daadiniyo sin weyn baan kula hadlay, marka hore waan kula hadlay, waxna iguma dhex jiraan gift iyo waxaan. In adeer mad iga fogaatay, in adeer ku soco bal.
Okay, Sultaan hadla marka. La dheer la dheer dhalay. Anigu nin gobaan ahay, nin reer Mudug baan ahay. Sultaan, horta WhatsAppka fiiri. Suuradda cusub oo soo dhacday baan kuu soo diraya. Balaayaa igu xiran. Intaa waxbay soo, wallaahi Australia laga soo wacay oo Maraykan baa laga soo wacay oo adduunkii oo dhan baa saa ay soo gelaya. Kaasa Mafia nambarkeedu waa international. Hog iyo halaag waa ku istaaga abta. La dheer la dheer dhalay. La dheer la dheer dhalay.
Waxaan kuu sheegayaa marka Suldaan, maadaama aad si laandheere ah oo wiil burcaawi oo Hargeysa ka yimid aad u hadashay, aniguna aan wiil reer Mudug oo dalka iyo dadka iyo dunidaba maamulo ahay, gaaga waa ka dhacay marka stos sheekhaygina waa tan sida caadiga nin weyn baan aro sudaa hore loo wad marka si toosa.
Ilan Daardino waa cabsataa niyo.
Ninku laandheere wey war ninku.
Wallaahi bilaa wallahi waad cabsataa abtay.
Wallahi.
Nafta u yaab.
Billahi waa wataa ninka. Laakiin Suldaan Daahirdiin dab caadiya ma shidayo. Hadda Kushiita Boy hadduu sooladeeda soo galo, isla daqiiqada informationkiisa waa hayaa.
Aniga nacalaa midgaagti dadahayd kiyeel.
Daahirdiinow, nin cid ka dhaca kugu ogeyne horta waa dhacday oo dee dhicistaana ka furan yahay, tobigana waa xidhmay, laakiin wixii tumbaraaci kaftuga iska furan yahay dee nin baqun baan ku arkaayo. Anigu runtaa fiican waa diyaar garoobay, waa diyaar garoobay, waa runtaa kuu sheegayaa, waa diyaar garoobay. Laakiin waa raganimo dee ninku waxa weeyaan fulo hooyadii ma goblantee, dee ninka raggi waa isdareemaa.
May Suldaan la hadda faatixada noo mara marka. Suldaan, faatixada noo mar.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa maasantahay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wallahi Daahirdiini waxaa ku qosla markuu yidhi islaantaa kiniiniga u qoray intaa raadisid kiniinigii
Maxaa farmasiyada ku daba dhigay wallaahi.
War ninku laandheere wey, ninku laandheere wey.
Islaan walbaba barastamool u qoro kulaha wuu daba socdaa, taa dhaliya wuu u tegayaa.
Farmasigeyga hortaagantaa lagulahaa.
Suldaanow, Suldaanow, dhegeyso. Suldaan, may maqashaa? Suldaan, may maqashaa? Ila adeerow, ila adeerow, hal mid iyo ogolow sheekada kusoo xiro.
Sii dalanda, sii da.
Qoraal aad qofka u hanjabayso 14 days aad u qabatay ma soo saaraa? Dadku waa arkeen.
Waa caadi, waa caadi, waa daramo iska furan soo saar, waa caadi.
Ibalaari, ibalaari, marka ibalaari. Ilaahay baa ku dhaartay, qof baa ii soo ilaahay baa ku dhaartay dadkan inaan balaayo ku xiranahay. Hataa Maraykan baa hadda laga soo wacay, wallaahi wabillahi, laakiin waa ka dhacay ninkaa jidka. Anigu sooladayda ciddii kulaasha waa gubayaa oo Ilaahay igu ogiya, qabiilku doona ha noqdo stos.
Uf, isa qabti ma iga boodi, isa qabti.
Ay u dheelayaan.
Wallahi isa qabti.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Amusa, amusa.
Isug marka aan soo saara, dadka arkeen, dadku waa qoslayaan, dadkaan rabnaa inaan ku qosolsiinne. Fiiriya qoraalkaa, fiiriya, Ilahay baa idinku dhaashay. Hadda ibalaari dii ibalaari yaa yidhi ha akhriya marka Soomaaliya. Ninkan waa gangster, 14 days buu qabanayaaba. Ninkan nin sahlan maaha, laakiin ninka keliya oo sooladiisa karkarin kara waa aniga oo Ilaahay igu ogyahay. Sidaa qofkaan ma taqaanaa waxaa u qortay? Haddaad taqaaninta ka dhac, laakiin anigu balaa igu xiran. Ha, maxaa idiin baxay nimankiina kor saaranow? Ilahay baa idinku dhaashay, hadla.
Hadda qofkan wuxuu sheegay inay
Qofka u qoray waa naqaan, waaba noo sheegtay qofka u qoray.
Ninkan wuxuu noo caddeeyey inuu jin u shaqeeyo dadka waala abaariisa gala.
Adiga haddaan ku jeclaado Daahir ma ku bixinaya? Ardaya arrin faataxa iskala tagtee.
Haye hadde, haye.
Adkaatay baasha faataxa waa ka tagta wallahi. Haddaan ku jeclaado Daahir mikaa siinaya mare Daahir.
Waraa gabadhaan weynee, gabadhaan weynee, gabadhaa
Wuxuu yidhi Daahir kuma difaaci karo, shaqaa kugu socoto.
Wuxuu qaadan
Been kuu sheegi maayo, 14 days kadib adoo i jeclaataa is arkay.
Suldaanku nin sahlan maaha. Suldaanku wallahi nin sahlan.
Gabadhii nolosha ciishay.
Soo qabtii meesha waa saaranahay, soo dhow.
Ka soo bax mudka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay.
Soo dhow, see tahay?
Salaan looma baahne, hore cidaal.
Maxaa u socotay?
Cabdidaahir.
Meesha dhiiqaysiga ka socda.
Waa Caawinaada u baahanaa.
Maxaa lagaa caawinaa?
Yaabti. Ganacsi furta u baahanaa.
Ya?
Ganacsina furta u baahanaa abti.
Maxaa maqashay meeshan ganacsiga la furaaha?
Hadda kadib Burcaa meesha maraakiibta kusoo xiranayeen.
Maya.
Berbera.
Maxaa maqashay?
Abti Jibriil oo ganacsi u baahanaa ilma leh.
Maxaa maqashay odaga meeshaan fadhiya naga u fura ganacsiya?
Maya.
Walaalaha allamay yaa ku soo qalda adeer. Yaa qola maata?
Naag ceeraaye.
Shaashi miyata shaashi?
Maya.
Naag ceersa uma sheehna wareeri kuudhi.
Abti, ceer cabsiya ani.
Walaashaa miyuu qabaa nin cayro cabsiya miyaa walaashaa qaba?
Maya. Anaa ceer cabsiya ah.
Kaamirada furo.
Sug ab, intee laga furaa kaamirada?
Okay, aan kusoo diray.
Daahir Diini waa bixinkiisa soo dhacaya. Cabdiriil loo.
Cabdiriyalo caaw caddayn buu wuxuu keenay, wallaahi bilahi tallah, Cabdiriil waa khatar. Daardi waa markuu qolka
Ma jeedin abti.
Waa kuu soo diray, kaamirada furo.
Had ma furin.
Maya, weli ma furan. Haa, hadda kuu furaya.
Had
Oh, maasha Allah.
Unug yaro quruxliya tahay. Isku aadi kaamirada.
Waa kasabtay. Ma ii jeedin.
Haa, xagee degan tahay?
Xamara deganaaye.
Xasanleya ka tahay?
Ceer cabsiye.
Cabsi waa fahmnay, Xasanleya tahay, Xasanleya ka tahay?
Yaabte.
Xasanleya ka tahay?
Saas ma aqaan, laakiin hooyaday Deeq Cabdullaahi Said Deeq Kabar waaye.
Ya?
Deeq Kabar mataqaanaa?
Maya, xagee joogtaa?
Xamara degan tahay.
Adiga saa qurux badan tahay, markaa maaragtay shaxshaxa bata, maxaad abti dadku dhibeen?
Yaabte abti, hooyaa moo ilmaa leeya mooho ganacsiyara u baahanaa marka lii furo.
Aabbaha maxaa dhahaa?
Saruur waaye.
Aabbaha Surur miya?
Haa.
Ha, hadda Xasanley ayran joogna, cabsiya hadda Saruur aade. Hadda Xasanley ahayd cabsiya.
Hadda leeb cayraheeda goorma Saruur noqoto?
Maya. Hooyada.
Hadda cabsiya joogne.
Anaa Saruur abti.
Hadda Saruura aadne quruxleey.
Dhanka hooyada la xisaabsan saas la dhahaa, hooya ceer ah. Abti.
Hadda waxaas dhehayna ani adiga yaa tahay anoo mari sheekad mogta.
Maya, anaa ku fahansiinayo. Hooyada ceer cabsi ah, aabeena Saruur waaye.
Haye.
Saas waa marka abti.
Haye. Ah. Okay.
Qaara Daahiro heestii waa sheeko kale hoos ka soo qoroye.
War gabadha hadday habaryartay tahay, Saruur yaa ka tahay habaryar?
Cumar Ibraahim.
Cumar Ibraahim, okay. Maxaad doonaysay marka? Ma ganacsi baad rabtay inaad ku lagu xayeysiiyo mise ganacsi baad rabtay in lagu furo?
Ganacsi rabo ii furo.
Ninkii ku qabay mee?
Wuu joogaa.
Yuu yahay isaguna?
Naansi waaye.
Adoo Saruura maxaa shaashi kuu geeyey marka?
Ma maqlay horta inaan shaashi qatan ah maaragtay, horta shaashi maaragteen.
Ee.
Meesha inuu shaansho ku jiro waa fahantay.
Meesha uu dhiig shaashi ku jiro ma fahamtay horta?
Meesha in laf jiifo waa fahantay.
Wallahi nin qabiilad Soomaalida iga yaqaan, wallaahi wabilaahi watallah ma jirto.
Maxaa?
Og fahmi.
See ku fahanta abti?
Sambuusgan waayana Daahirdiini u tago yidhi abtiga ayaa meesha saaran xariif waay.
Waxaa laga faham, waa laysoo qabti, halkaasa laga fahma, waa saaranahay lahjada xaggay ka imaatay.
Haddaan naag saruura tahay lacag waa lagu siinaa, haddaan naag saruura Cumar hayna lacag waa lagu siinaa, haddaa shaashi isqarinaysa tahay lacag kuma hayno.
Hadda shaansi miya hadalkeeba ujeedaaye Saruur Cumar Ibraahim kaa kuu sheeg ma abtiyo wiilkan been ka sheega haddana ha ka dhashtay.
Taleefonkaa lagu kusoo qor, waa lagu soo hadli doonaa, qofka kuusoo diraa oo qofkaas u sheega aabbaha magaciisa.
Haye abti.
Haye.
Okay, hal mar waxaa soo qabatiin Queen Idman. Queen Idman, qoraal soo qor.
Waxaan ku rayaa.
Kiiska gabadha loo xalay. Queen Idman, qoraal soo qor.
Lo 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 lo.
Laakiin Daahiro, hadda markii lasoo qabanaya ninaa hadlaya moogtaa, ninaa la joogay.
Ah, ninka
Laakiin ninkeedaa la jooga. Ah.
Queen Idman, Queen Idman, qoraal soo qor, Queen Idman.
Ah, maahan, waa la dhergi, waa la dhergi meeshaan beesha.
Waxaa soo qabataa Mrs Edebson, bal soo bal adna soo gal gastiga, adna caawa dhan waa luuqa igu wareerisay, kor igu wareerisay.
Hadda abtiyo, ana hadda gabar soo dalbooy maa sugta abtiyo.
Haye, soo qaba adna, wayaan soo qabtaan, waa weydiin doonaa.
Queen Idman, Queen Idman, soo qabta hal mar.
Tii soo horeysa soo qabto.
Gabadhaada kiis bay wadataa adeebta.
Sheeka idin war degdeg idin hayaa.
Waa soo qabanayna.
Farxiyo Kobayare.
Mrs Edebson, kor kaalay, kor imo Mrs Edebson.
Farxiyo Kobayare iyo Farxiyo Kobayare waxay dacweysay Nicimo Joker la socdaya arrintaas ya. Big issue soo baxaya.
Waatana Queen Idman sugaya.
Maxkamad baa lasla koray, Daahiro.
Ha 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 ha.
Waa cabsi cabsi waa wallah.
Hadda Daahiro, maxkamadda banaankeeda nimankii ICE ahaa taagane, maxaa xal ah?
Waxay ku dacweysay mataqaanaa warqadda oo ilmo soo ridis ma xasuustaa?
Kaamirada kuu soo diray, furo Queen Idman.
Ah, informationka meesha soo saaraysay. Ha.
Ah, isbitaalka been abuur noqday.
Okay.
Ay Daahiro, gabadha wareyso, sii daaya.
Jaanisay ku heshay inay arrintaas ay faragashato ma ahayn, inay sida kale ula dagaashay ahayd. Sababta isbitaal caana micnaha been kama sheegi kartid, ma fahamti?
War Daahiro, sugbal gabdho qurxana iska soo daba dhacoy maanta.
Maasha Allah, hayd torayso, tan waa dhakhtaradba.
Gabadhan wareysta. Ku soco Queen Idman, kiiskaaga ku soco, magacaaga, qabiilka.
السلام عليكم. الو، السلام عليكم، malay maqlaa?
Ha, codkii Farxi Kob yaa shadaynaa iyo video ay soo duubtay Nicimo Joker ee socda programkan wadina horta. Hayo hayo, soco.
السلام عليكم، malay maqlaa?
وعليكم السلام. وعليكم السلام أباي، waa lagu maqlaa, soo dhowo, ku soco programkaaga.
Haa, aniga waxaa waaye Kampala joogaa, magacayga waa Idman. Marka waxaan u baahnahay inaan ilmo isku dhalno, ilmaha igu biilo, waa in arrintaas laiga caawiyo oo la ii waco, wax maxkamadda la ii soo saaro.
Ninka xaguu joogaa?
Xamar joogaa.
Lacag ma haysiiyaa?
Maya, wax lacaga oo biila ma siiyo.
Wax ma haysiiyaa isaga?
Haa, wuu shaqaystaa, wuu haystaa.
Haye.
Marka alla muddo badanaa ku dhibanaa inuu ilmaha igu biilo, marka uu diidi jira, anaa ilmaha marbu meel u geli jira, u shaqey jira. Marka hadda shaqooyinkii wixii dhan iga soo xirmeen. Kambaalana xaaladeed qof walba iska ogyahay, qof aan la biilaynin oo keligeed meel iska joogto, caruur iska haystaan oo nina qabin.
Haye, adi qabiilkaaga yaa waa?
Aniga Mareexaan.
Cajib, Mareexaan waa Mareexaan yaa ka taha?
Mareexaan celiya ka ahay.
Cel lacagay leeyihiin. Okay.
Ani ma arkin wax lacag leh.
Ina Mareexaan lacag lama arag soo maa weligaa?
Yaa?
Mareexaan lacag lama aragti weligaa? Qof Mareexaan wax haysta ma aragti weligaa?
Haa, waa arkay, laakiin ma weydiisano, mana dhihin isiya.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Idman Axmed Macali Cabdi.
Xagee ku dhalatay?
Xamar.
Waa yartahay, meeqa jiraad tahay?
Walaahi saad uma yara, ani waxaa 27 sano jiraa.
Haa, laakiin Mareexaan xilligaas kuma dhalan jirin Xamare. 70 sano ka hor qofka Mareexaanka ee Xamar joogtay ku dhalanaysa, Mareexaan waa la raadsanaya 70 sano ka hore. Hooyada ayay tahay?
Hooyada Ceer waaye.
Haa, habarta Cayra dheh. Haa, hooyada Cayriya ka tahay?
Ayaan ley ka tahay.
Ayaan la Cayriya ka tahay hooyada, sheeg.
Ayaanla waxay ka tahay in aad qabiil marka aqaani. Ayaan la qurbacin intaan jeclahay.
Ya?
Ayaan la qurbacin intaan jeclahay.
Qurbac, ha, qurbac, qurbac wey. Haa, ninkan ayuu yahay ilmaha u dhashay?
Raxaween waa dhiisaan.
Marka ani caawa hadalta aan Raxaweyn waco oo Leesaan waco oo dho gabar Mareexaan ilma ka dhasho wax sii. Taasaa culays ugu weynaa soo wajahay intan joogo maxkamaddaas waa caawa inaan Raxaweyn waco caawa oo aan dhaho naag Mareexaana oo ilma aad ka dhasho wax sii. Hadduu kaas aniga nabadgeliyo oo bal taleefonkiisa luqmiisa dhigi karta hadda.
Ii soo dir lambarka Abdule, ii soo dir.
Lambarka turbal, inaa lillahi wa inna raajicuun.
Lambarka
Daahir Cali wallah wana waa la rabtaa liyo haddii ani nabadgeliyo kulaha.
Lambarka sawirkiisa.
Hadda Markaa waa
Alaabta Daahir Diini ay ugu soo dhacdo laba konton alaabta dhahay.
Waxaan ku dhahaa Daahir ii tuur ka waran ii gaalmeeya ariirkoy.
Hadda way qabsanaya caaw, isagii oo ishaxaadaya, anigaa buuq isku furaya caaw, gacanteeda ku raadsanaya.
Cabdiriil, Cabdiriil ha iskeen, Cabdiriil luuqa ka soo baxa.
Waa markay maxkamadda caawa ugu darreyd, markii la yidhaha caawa Raxamiin wac ee leesan inta wacda wax weydii, inaa lillahi waan raajicuun. Okay, mahaayo wal mahaayo.
Daahiro, miyaanay isma guursadaan miya dadkan? Isma guursadaan miya? Isma guursadaan miya?
Wallahi Mariixaanku iska guursadaan, qolo walba iska guursadaan Mariixaanku, laakiin
Maxaa Mariixaanku iyagii baa soo
laakiin adigu lacag baa laga hadlayaa, sida kale isguursan karaan Soomaali dhame, dadka wada nasabay.
Qadar yar oo xayeysiin ma garata, Daahiro?
Lacagta ma aha.
Daahir Diine horta ma Sheekh Xasan Shoordii soo galay, Sheekh kale Shoordii soo galay. Daahir Diine ma garata, qolku iga tuuray horta, xidigta isaar horta.
Waa kuu soo dir lambarka.
Maadada koowaad. Teeda kaleete horta laguma dhedheelo libaaxa, laguma dhedheelo, ma garata?
Haya, daadiir taga makridi kartaa adiga war badan.
Hadda oo Daahir Diine haddoonu kugu imaananaan ku dhahay horta malaya dibqaadkii waxna waa tuuraa, ma garata?
Haya.
Daahirow.
Okay.
Luuqiisna waa ugu qora, ma garata?
Haye, gabadha awhe.
Cabdiriiliyaa tuura gabadha, noocyaa kaloo tuuri lahay.
Gabadha la tuuri.
Qadkaa ka hadla, qadkaa ka hadlaa waa
War ardaa ku salaamay laan dheer, ardaa hoos jooga ku salaamay laan dheer, aad ku salaamay sax.
Ardaa ardaa masaaq ba.
Ardaa de waa ninkii Habara wale berigii Gooja Cadde cagafta ka soo cararay madilowda cagafta, Daahirow, cagafta.
Kuweyneed banay, qoraal soo qor, qoraal soo qor.
Ardaa midil, Daahiro, ardaa ma garanaysid?
Gacanta soo taag, Kuweyneed ban.
Oo furoy maadan helin miya?
Ardaa la dheer wey, salaamay nin Habara wala Sacad Musa la dheeraa wey, salaamayna.
Queen Idman, yaan la tuurin gabadha gaasha musqadka ka xumaa.
Ardaa waaba nin waalan, wuxuu yidhi Addis Ababa tego, maqaayad dhulmaantaa baa galo yidhi, anoo mid oo isaaqa
Ay daar lambarka ninka waa kuu soo diray.
Ardaa waa lagu soo qabanaysa, ardaa waa lagu soo qabanaysa, waa lagu soo qabanay ma dhaweys Daahir ba, Daahir ba.
Daahir, balaari gabadha marka. Kaamirada furo Idmanay.
Hayo.
Mariixaan celi bay ka tahay, celi, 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 celi bay ka tahay, celi.
Ay balaari gabadha.
Celi waxarsame miya?
Celi waxsan waa.
Kuwaas dudubulo ah, dudubulo waa kuwaas laala.
Wallahi Daahir, Daahirow, eelaygaas hadduusan waalan oo nasiib leeyahay, wallahi dadkii kale oo dhan waa waasheene.
Celi iyo
Laakiin Daahirow, gabdhaha Mareexaan wax kale gabdhaha kaga duwan inaa jiro. Gebigood kalsooniyaa ka muuqato. Meela aragta?
Wala amaan wasaay, maasha, thank you.
Maasha Allah, wallahi gabar kale habeen dhowdu arkaya.
Naagtan hooyada Habar Gidir.
Leefleefka.
Mareexaan wax ma ogolo.
Nalamodow, leefleefka jooji.
Aadan Deeq baa dhahay, Aadan Deeq.
Gabadhan raxweynka hadduu ka fakado asoo caafimaad qaba ka tegay, nasiib uu leeyahay oo waalan.
Aadan Deeq baa dhahay, Aadan Deeq.
Haa.
Dadka u xiran yahay. Meeqa cunuga u dhashay Aadan Deeq?
Gabar iyo wiil.
Gabadhii wiila?
Haa.
Ha, bas birti xilli hore maxkamadda ma kartaa?
Meeqa saaca ma?
Markaan furaba saa asaga dhex sooma diiday, qadka kuma jireen.
Anaa ku keenaa dhibaa insha Allah.
Bas telefoonka landline-ka waa hadda xilli dambe waqti late waayo.
Haa.
Ayo waay, insha Allah.
Haya.
Insha Allah ka dhacay.
Way waxaa soo qabataa Miss Edebson, Mrs Edebson ku qorta, soo qabto korkeena.
Mariixaan iyo Mariixaanka.
Akshay korkeen, Akshay, Akshay korkeen.
Mariixaan caawa iyo wadeen bay dheheen wa Wallah Mariixaanka waa igu baashaalayaan.
Mrs Edebson. Qofkaa igu qortay gaska soo gal, Miss Edebsoney, Mrs Edebson.
Codkii noo daarno, codkii.
Waxay codka sii daa, codka sii daa.
Wala daariya korkeen, Miss Edebson soo qabto.
Anaa kuusoo qabtay, Suldaan, waa soo qabtay.
Isoo qabo. Haa, isoo qabo, isoo qabo.
Soo diray.
Morning, good morning, good morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta waxaa iskale gabadha WhatsAppka igala hadlaysa. WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraal iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo taxi messagekayga iyo meel aniga
Hay, soco, hadal Mrs Edebson, hadal Edebson, hadal.
Haa, muud ka soo bax, muud ka soo bax Edebson, muud ka soo bax, muud baa ku jirtaa, muud ka soo bax.
Haa, waa ka soo bax, waa ka bixi waaye, muudkan ka bixi waaye. Salaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa, Edebson.
Daahiro, meesha waxaa uu imaaday hadda ka hor habeen waa kuu imaaday. Caawimaada u baahanahay. Waxaan joogaa Xamar. Hooyo waxaana caruur haysato, afar ciyaal haysato lagu dayacay. Aabahoodna uusan waxba siinin. Anaa u shaqaysan jiray, anigana waa xanuunsaday, shaqadii waa ka fadhiistay, muddo waa ka maqanahay. Marka maalmahan iyo bilahanba waxaan dabka iskaga shidanaynahan dadkii suuqleyda aheedaan $1 iyo tuur iyo $2 iyo tuur wax ugu waxaysanayay. Marka mar walbana dadka waa taqaanaayo.
Qolamaata adiga?
Iyo tuur lama dhihi karo. Aniga Samaran Sicid.
Xagee joogtaa? Boorama?
Maya, Xamar.
Ninka ilmaha u dhashan ayuu yahay?
Ajuuraan.
Adi Samaroon yaa ka taha?
Jibriil Yunis.
Jibriil Yunus yaa ka taha?
Ree Axmed.
Nina ayaa haddaa ree Axmed tahay ii sheeg.
Kabarda fardaa u sheeg, kabardaa furato.
Ma suku dee ree Axmed tahay?
Yaa.
Haddaa ree Axmed tahay, afar magac sheeg, waa lagu aqooni.
Waxaa la dhahaa Shamsi Yuusuf Aadan Xirsi, Ree Ow Aadan Xirsiya ahay.
Ree oo
Xirsi Khayre.
Ree oo Aadan Xirsi oo ree Axmed oo iilayaasha maa sheegtaan?
Yaa.
Ree iila sheegtaan?
Ma kala aqaan, ninka Xamaraa ku dhashaa intaan kusoo dhamaaday. Marka hooyadayna waa gaal jecel, Xamar lee ku dhashaan, ma aqaan ree Boram. Boram hal maraa tegay waana kasoo laabtay, ma isnaqaano.
Kaamirada furo balan ku aragnay. Adal Imbaayar soo qabta. Adal Imbaayar soo qabta.
Ilmaha ineeno.
Soo dirsada ubax.
Hawaan kalaa ku joogaani.
Dairow, maanta ma quruxda gabdhaha miya? Waa yaabanaha anige.
Naagta arsa dhiig Samaroon waa leeda, naag qurux badan wey.
Dhalamodii.
Adal Empire waa kana.
Maya, Maanta oo dhanba gabdho qurxana imaanoyabo.
Adal Empire, waxaad ku jirtaa private ku jirtaa, lagu soo qaban karo. Gastiga soo gal. Sug, gastigan ka raadinaa, sug. Waa kanaa soo helay. Adal Empire, soo dhowow. Adal Empire, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daahirow boqor, waan ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta.
Waa kaa qaadnay. Gabadhan waa gabadh reer Axmed Julius.
Waxaan jeclahay inaadan inanta horta inaan ogaado cidda ay Jibriil Yoonis ka tahay. Ree Axmed bay tahay, Ree Axmed cid baa ka horeeya marka koowaad haddii ay Samaroon Siciid tahay.
Maya, hadday Jibriil Yunus tahay, ama waa in ahaataa Ilaahay kuma sabadiin reer Faarax, ama in ahaataa reer Shirdoon ama reer Gurud.
Waa meel hoose haa, Ree Axmed meena waa dee meel hoose weeyaan, laakiin ay ka tahay muxuu ahaa Samaroon marka koowaad.
Hadda ani horta Xamaraan ku dhashay oo ku barbaaray. Mar ani aabahayna anoo yaruu dhintay oo waxba aan garanin oo dhintay. Qof kaloo maanta oo ila dhalatay haba yaraatay ma jirto. Adeero iyo wax saasa Booramayna jiraan, ma fahantay? Intaas xataa hooyaday ii sheegtay. Mar dhaweyto 2023-daan tegay Boorame. Maxaa la dhahay, waa u tagay reerka, waa soo salaamay, waan is soo barnay. Xitaa dhul iyo wax saasaan ka rabay oo dhaxal ahoo oo maxaa la dhahayay reerku ay meesha ku yaallo. Dhulkiina waa la isiin waayey. Marka saasaa jirto. Aniga Samaroon dhalada ahay, waana la yaqaanaa.
Maya walaal, eeg, Samaroon dhalada markaad ka baxdo, eeg, waxaan u baahanahay magacaaga afraad markaad ka bilowdo inaad Axmed dhaafiso ood geliso ilaa muxuu maaragtay.
Ani waxaa la dhahaa Shamso Yuusuf Aadan Xirsi Khayre Cali, waa dhowr Xoosh Axmedaa la dhahaa.
Maya, Axmed dhaafi, Axmed dhaafi.
Waa dhowr Xoosh Axmed, waa sax, waa dee waa dhowr, waa la yaqaanaa, iska soco, ka soco.
Intaa ma Intaas.
Waxaan u baahanahay
Waa ka.
Anaa aqaan, iska dhaaf, anaa fahmay.
Dhalinyarada hoosta joogta waxaan jecelahay Khadar Boorama inaan kala dhaco, boqorka Boorama in laygu yeedho.
Anagu halkan gurub baanu leenahay, waxaanu leenahay qolal baanu leenahay. Jibriyonis waa reerka ugu badan ama reer Axmed halkan ee muxuu maaragtay aaladda TikToka jooga. Maxay u ima weyday qolalkayaga ama qolalka muxuu maaragtay reerka oo ay kugu timiday, muxuu Daahir adiga?
Waxaas waa muran, aniga muran kuuma saarin meesha moogta. Waxaa la rabaa gabadhu gabar anigu markay reer Axmed leedo aqaan waxay reer Axmed agtii ka yihiin, qiimay ka leeyihiin.
Daahiro, adiga laftirkaaga fariinaa kuu soo faray, waa kusoo follow gareeye.
Gabar reer Axmed uma baahna
Abti Daahiro, sug, waa kusoo follow gareeye, waa kula hadla, luuqa kaala soo hadlay. Waxaa igu tiri game soo dhagso. Hadda waxaan ku dhahay game yaa u dhagsadaa? Cidna ima taqaano. Waxaa aqaano ma lahane. Hadda waxaan ku dhahay waa kaasaa. Markaasaa waana iga aamustay, mar dambana fariin ima soo qorin adiga laftirkaaga.
Aniga Waad igu qaldaysaa, aniga waxba imaad soo qorin, followna iskuma nihin.
Inaadeer qaali.
Laakiin waxaan
Adiga waxaa qaldaa miyaa Cadan Embayarka giftarka ku qaldaysaa, giftarka ahaa?
Maya Daahir, waxaan rabnaa horta inanta asliyan inaan ogaana in adeer.
Fiiri.
Reer Axmed
Anaa aqaana reer waa dhurwaa, niman caana qoys caana wey.
Inantu waa Samaroon, anaa keenay, waa Samaroon, maalmaha way soo wacaysay, waa Samaroon
Wax dhiba taasi kama taagni.
Inanta hadday Samaroon tahay, maxaa anagana noogu keeni waaya marka koowaad in adeer Daahir?
War annaga xagaa isku naqaanaa, aan kugu keennaa wax sida qof xawaala, sida qof ajnabi uga hadlay. Xagaa anigu weliga Samaroon ku arkay wax meel loo geeyo?
Oo suldaan baa kuu keenay soo maaha suldaan
Habeen kastaan caawiyaa Samaroonka, dhegeyso.
Daahiro, laakiin maxkamadda qof kastaa imaada dee, maxaa daar wiilkan?
Waa maxay u keeni weyse?
Anigu markaan keenay Daahir ma ogeen wallahi cidi tahay, wallahi ma ogin, wallahi markaan cidi ay tahay wallahi ma ogin. Markaan keenayay qof baahan oo dhibaata haysatun bay ahayd, cid ay tahay wallahi ma ogin, taas ma ogin.
Baahidu walaal meel walba way taallaa, laakiin anigu inantii waxaanu ogaa, eeg, inantayadii waa inaanu ogaano cidda ay tahay. Hadday annaga tahay waanu isku noqonaynaa, waa inagaa noo timaado. Hadday baahideedu naga xoog weynaato markaa Daahir waanu
War gabadha waxay dab ku shidatay u baahan tahay biil hal hal doolar tuura dabkii ku shidatay oo quruxda ku jidaa.
$1 iyo wax ka badan ma walaal annagaa siinaynaa, laakiin inay noo timaadaa ka horeysa marka koowaad.
Adan bayro sharafaan ku hayaa, iska deg adeer macaan, iska deg. Saas luqadaada ma cajibin, iska deg.
Anu waxaan foostan u arkaa walaal boqolka ku shidanaysa wallahi Daahir.
Gaajaa adaa gaajaa, deg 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 bastar iyo deg deg. Qof xuno gaaja ahan anaga ewel bala sheekaysanin qashinka. Maxay tahay maxaad noogu keenaysa? Annagu masamaroonkaan u shaqaynaa.
Maya Daahir, wuxuu u maleeyaa fuusto, u maleeya wax kasta fuusta u maleeyaa mugsadka.
Mustada maxay tahay? Qof iska miskiin wey, anaga naqaanaba weliga aragnaba.
Daahiro, kani kii giftirkaa miya mise mid kale koobi miya?
Mid kale waa mid kale wey, mid kale wey.
Dee waxaa naga daa marka, waxaa naga daa.
Kan giftirka waa maxaa casa umalina?
Waxa Daahir waxaad wacdaa oo garaacdaa, waxaad garaacdaa ii sheeg hindita garaac Jarmalka.
Marraba marraba marraba. War waxaa naga dhaaf samaroonkan, waxaaba naf male gabadhan. Waxay biil ka dhigataa anuu aruurino. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa noo akhriyo. Waxay biil ka dhigata kadib laga wada hadla. Horta waxay biil ka dhigataa hala siiyo. Maxay tahay waxa oo qashinka ahee dadka anay qaar maba jecel luqadii ku hadla? Maxay u keeni weyse kulli? Ma annaga masamarona u shaqaynaa? Qofka weyna sharafna badan ku hadla, dhegeyso. Anu masamarona u shaqeeyaa, ma shaqaale samarona ah?
Ma moodaa qol balaaya inay leeyihiin?
Ilmaha
13 qofoodaa daawato.
Ilmaha ajunaan yihiin waa aqlaa mise wala moogi?
Walmage.
Wala moogay ka ilmaha sheeg, waa boqortooyadii.
Dareen Cabdalle.
Haa, garan Cabdulla wey ilmahaagu. Aawa ninkaaga? Ninkaaga aawa?
Ninka goor horaa kala tagnay, nin goor horaa kala tagnay. Gabar hadda 8 sano jirta awrkeeda anoo leh aa kala tagnay.
Meeqa cunuga u haysaa?
Afar.
Afar, haye. Hooyadan gaajecliya ka taha?
Gaal jecel caafi waay.
Laandheeraa ku dhashay gabar, laandheeraa ku dhashay. Ya baduruuftan qofka laandheere ka dhigin mooye, laandheera iska taha meel kastaba, xagga Jibriil Yooniski, xagga caafigi, xagga boqortooyada Ajuuraan, meel kasta laandheera ka taha. Ee duruufta aabaheed wasta, duruufta dadka baabi'isay ya.
Adeerow, dhul waxaa jira xataa mataqaana dhul annaga dhaxal aanu leenahay oo weyninkii ka batay, ka batay, ka batay, laakiin aanan reer koonfur ahaantaas la igu siinaynin oo la igu cunsuriyeynayo, ma fahamta?
Haye.
Oo dadka kalena la siinayo, dad maanta aa u baahneen oo lacagta heestaan aa yaabaysid marba qayb iska gadanayaan, anina aan la isiinayn, ma fahamta?
Maxay dantu ciishay wiil?
Xataa hadda kahor intaa baxay oo 14 maalmood waddo ugu sii jiray oo sii rafaaday oo sii silcay oo taleefon ahayd laga qaatay oo intaa ani 4 bilood horta sariir saarnay stress dartiisa, oo ilmo waa taqaanaa, waxaa hayse aadan, waxaa siise aadan u haynin, aa xamardha ku stress aa ku xanuunsaday. Aa gabar hadda Maraykan joogto oo maxaa la dhahay Nimca la yidhaha, adeerkee dhalaa, waxay tiri
Xasan Deheya la hadlaa, anaa ree Axmedkii, ree Idlaha iyo aqaana kulli iyo madaxda, anaa ciddaas jecelo oo qaraabanaha, ma fahamta? Ree Dirbi, ree Axmed. Marka Anaa wacanaya, anaa la xiriirayo, anaa kaga soo qaada wixii dhaxal waa laga qaadaa. Niman fiican.
Wallahi dhulkaas le hadday isii lahaayeen, adeer Daahiro, wallaahi bilaahi waa nafisi lahaa. Maanta dhulka aan u wada simanaha dadka ee dadka lacagta la siinaayo ee dadka u baahana aan la siinayn, ani keligay ahay, aabbahay keligay oo iga tagay, ma fahanti? Dad kalea marka dhaxalka ila leh, dadkii kale waa la siinayaa oo u baahneen maanta. Oo gabar Boora ma joogto hadda, ninkeeda Canada jiro oo hooyadeed Maraykan joogto oo walaaladeed Maraykan joogaan, maalinba qaybaa la siinaa. Wiil hadda maqan oo Maraykan joogo waa loo gadgaday, dhowr xabaa loo gaday. Anina cid ii gadays habeeraata iska daaya. Markaa taga xataa waxaa leedhahay maba garanayn waxay ku hadlaysa, maba lahajadeeda ma garanayn aa leedhahay, ma fahanti?
Ma iska dhaaf, anaa la hadlaya, nambarkaaga soo sira kuu darsanayaa. Anaa ree Axmed, anaa ree Axmed qaraabo la ah. Marka nimankaas niman fiican wey. Waxba qofka hal qof laga yaaba inuu ku xumaynaya ama laba qofood, laakiin nabadoonkaan la hadli karaa. Suldaanka ree Axmed aan wacaya. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi. Allahuma salli ala sayyidina pa ilaahay saaqad waa saxa ku siiyo, awlaadana Allah kula koriyo. Idinka Ilaahay wixii dhib ku haystay wahabkan Allah kaa qaado. Idinka Ilaahay adoo tuugsanaysaa noo
Waan xanuunsanaya, ii duceeye.
Adoo faraxsan Allah noo soo kaa celiyo. Adoon waxba haysaa noo timo, adoo wax haysta Allah noo soo kaa celiyo. Bini aadamku haddii la tuugsado ama wax la weydiisto waa iska dhib badan yihiin. Ilaahay bini aadamku uma baahiyo, tii isku filnaata Allah kaa dhigo. Ducada shaqafuufa dushaada Allah saaro, hortaada Allah dhigo, gadaashaada Allah dhigo, khayrka Allah kugu shubo. Idinka Ilaahay waxaad ka faraxda mooye waxaad ka naxda Allah kuma tusiyo. Idinka Ilaahay xaq kaa maqan Allah kuu sahlo. Idinka Ilaahay dadkana hooyo aabba Allah kaaga dhigo, qalbigaagana khayr Allah ku shubo. Allahuma salli calaa sayidina po po. Waxaan rabaa $200 gabadhaas, 200 say u qurux badanta oo jeediin raganimo iyo xayinimo inta washamsi qaadna. $200 yaa yabohay, $200 yaa yabohay, biil kasii dhigatay intaa hawsheeda ka dhamaynayo. $200 yaa yabohay, $200 yaa yabohay. Ma nambarkaaga yeersanaysaa mise nambarkeygan yeeriyaa?
Wallaahi waa isku mid hadaa kii kan hadda haddii oo
Nambarka
Daahirow, Daahirow, labada boqol baan, labada boqol laba qof oo khayr qabaa baynu u baahannahay oo muxsiniina, maadaama adigu aad 200 tidhi, anu waxaa islaa 500 500 u ururiya, maadaama 5,000 5,000 oo qofood aan nahay, laakiin maadaama aad 200 tidhi
Programmaa sigilin 200 oo biila ku filan tahay.
Bes, waay 200, 200. Haddaba waxaan rabnaa laba qofood oo Ilaahay khayr siiye. Daahirow, 2 daqiiqo baad isiinaysaa. Labada qofood lambar 1 bay soo qoreen, daaqadda bannaan soo saar. Qofba wuxuu ballan qaadayaa $100 biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Okay, nambarkaaga sheego, nambarkaaga sheego gabadhi, nambarkaaga sheego.
Ha.
Shan.
Sug, hal mar sug.
Daahir, kaaga sheeg, kaaga sheeg. Daahir, kaaga sheeg, kaaga sheeg.
May Sug.
Daahir.
Sugeeda ha sheegatay, sug. Anu dadkii waa yaqaanaan kiiga dara uu soo dirka uu sii diraya, laakiin
Waayo soo ka Daahir, laba qofood baan rabnaa oo u tartamaa biidni illah, laba qofood min $100 oo khayr qaata biidni illah. Waa laba qofood, the only laba qofood.
Hal mar sug, sug. Eber lix hal, haye.
5.
Haye.
0 7.
Haye.
50 19.
50 19. Waxaa soo baxda Shamso Yuusuf Aadan. Adi miya?
Baa.
Okay, waxaa weeye 05075019. Horta haddaba labada boqol horta siiya, fiiriya, horta labada boqol xitaa siiyaba, horta 500 ha ka sheekaynin, labada boqol soo kala tuura idinka Ilaahay talaa dheeritaan.
Labada boqol, labada boqol hadda u tuura, ama ka Daahir ku tuur ama Nataasho ku tuur ama iyada ugu tuur. Horta 200 laba qof oo waxaan rabnaa khayr qabayaala oo Ilaahay tabaaraka wata khayr siiye, hadda u tuura, hadda u tuura oo sadaqad iyo khayr ay u noqoto. Allah idin barakeeyo. Laba qofood bes, the only two people.
Wejigeeda akhriyey gabadha. Dadka waa ogtii hore wax kama siin, laakiin wejigeeda akhriyey. Marka wejigeeda waxaa ka muuqato qof daacada inay tahay.
Ha, oo daacad.
Haddaad nambarkeeda aqoonin, nambarkii kusoo diri kartiin oo 56 56 00 05.
Daahir, I think shaashadaa ku dhigtaa u malaynaa gabadha internetka.
Dhimale, ama Nataasho ugu tuura ama Daahir ugu tuura.
Anaa tijaabiye lacag, anaa lacag ku tijaabiyey nambarkeeda.
Ha, 200.
05 05 56 56 00 05 56 56 00 05 56 56 00 ama Bibleka Ama seelaha Ifraax ama nambarkeeda ama nambarka Ingiriiska, $200. Waxay tiri dadka aan $1 isoo tuuro ku noola intaasaa qalbiga xanuunjisa. Adi Suldaan dhigaha naga jibin.
Aniga miya muud kuma jiro miya?
Haye, dadka soo qoraayow, dadka soo qoraayow, ee Ilaahay kuma samadiiday, laba uga dhig iyo saddex uga dhig. Faatixada ayaan akrinaynaa. 200 horta, 500 intaan laga hadlin, 200 soo kala tuura. Aan siina ilmaha dib hawsheedatay, kadib hawsheeda dhulka inaan gelaayay. 200 soo kala tuura. Haye, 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 furo 5565600. Yaa faatixada raba? Yaa ugu horeeya? Yaa faatixa raba inaan u akrino? Yaa muraadle, yaa muraadle oo rabo inaan u akrino? Okay, one, two, three. Okay, gabadhi hala soo celsho.